Gaalaa lama sheekaysan karo.
Laakiin Soomaali baan yahay.
Soomaali waa tahay, laakiin gaalad baa tahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Gabadha halkaas idinkaaga muuqata waxa ay qaadatay diinta Kiristaanka ah, macnaha diinta Islaamka ay ka baxdayba. Maalmahani ama maaragtay sanadkan gudihiisa Soomaalida diinta ka baxaysaa soo farabadatay, in gabdhihii laga faa'iideysto, diinta laga saaro, dadka danyarta ah in diinta laga saaro, waxaa weeye aad u soo badatay. Sidoo kale wiilka halkaas idinkaaga muuqda, isagoo saas u da'yar oo wiil aad u da'yar, xitaa gaarin da'da adi 11 sano meelahaas sida la filayo, waxa uu iska dhigayba naag. Waxa uu xirtay dharkii naagaha, adi qaabka naagihii u labistay. Gacanta hadda lagu dhigay ciidamada ammaanka ee booliiska ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay. Saaxiib ayaa halkaa inaga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkana aad garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Waxaanu ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribers. Aad ay u mahadsantihiin ilaa intaan intii nala soo gaartay. Inta nagu cusubne channelka subscribe noo saar. Waayahay, labada qodob halkaan uga hadlayno, laba qodob halkaan uga hadlayno aad muhiim u ah, loogu bogaadinayo ummadda Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan. Maalmahani waxaa soo baxay dad qandaraas ku soo qaatay inay dadka diinta ka saaraan, macnaha inay diinta kaa saaraan ay qandaraas ku qaadanayaan. Waxaa waa aragteen aan umalaynaya gabadhii maalmihii ugu dambeeyay la dhahay bishii $100 anaa meel ku saaraaye, diinta Masiixiga qaado ee Islaamka ka baxa. Gabadhii lalahaa waa aragteen soo maa? Waa aad u soo badanaya. Marka gabadhan ayaa xilli live ee soo qabsatay, livekaas weli oo ahaa calafdoon, ee leedahay aniga calafdoona ahay, waxaan u baahanahay nin Soomaaliyeed in la igu daro, aan wada sheekaysanay leedahay wiilka meesha la saaran. Laakiin wiilka waxa uu leeyahay qof gaal ah ee aan diin Islaam haysanin micnaha maba micnaha lala hadli karo, micnaha lama shukaansan karo xitaa. Iyadana waxay ugu jawaabaysaa diinta qofka maxaa ku xiray? Ani diinteeda micnaha diin. Wiilkan waxa uu leeyahay adig diintaada waa ka baxday, naag diinteedii ka baxday, diintaan kumaadan dhalan oo dhaa diintaada ka baxday. Sheekadiisana waan dhegeysan doonaa, sheekada ee gabadhan iyo wiilkan dhex martay si gaara u dhegeysan doonaa. Sidoo kale wiilkan aadka u da'da yar ayaa xilli oo dhar naageed xirtay, misena iska dhigayay naag oo macnaha adi qaabkii naaguhu isku yeelay. Waa wiil aad u da'yar, isagana gacanta lagu dhigay. Laakiinse maxaa meeshaas kaaga soo baxayo? Raggii Soomaaliyeed iyagane dee dhinac baa loo badiyey. Xitaa lacag waxaa jirto dadka noocaana dad lacag ku siiyo oo micnaha ku dhiirigeliya inay sidaani kusii socdaan, weliba sidaani si ka daran ay sameeyaan, dhigaha durtaan, adi wax kasta ee naag samaysa inay sameeyaan dad baa ku dhiirigeliya. Haddaba dadkaasi in si gacanta loogu soo dhigo waa inuu muuqaalkani meel fog gaaraa, wiilkan muuqaalkiisa la faafiyaa, la raadiyaa dadkii sidaan yeelayo. Wallaahi wiilkan qaab ahaan haddii la yidhaahdo, xitaa haddii waxaan waxaa u geeya la dhihi karo dareen, waxaa weeye dareenkiisa xitaa maba uusan gaarin beertii laga rabay. Waa wiil aad u da'yar, xitaa maaragtay da'da 11 jir meelahaas ma uusan gaarin. Wax baa waalay ee gacanta ku dhigay. Koley muuqaalkiisa sida halkaas kaaga muuqata dharkaa laga dhigayaa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay, iyagoo isla markaasi bogaadinaya in wiilkani la isaga digtoonaado. Weliba waxa ay markaasiiba ku simeen gacanta booliiska oo isla markaasiiba gacantii u geliyeen. Haddii shacabka markaasi sidaas ay garab isku siiyaan, qof kasta ay arkaan xabsiga u geeyaanna, waxay dhamaan isku soo dhamaatay. Aan u jeesana gabadhan muuqaalkeeda waa idiin daarayaa intaan markaasiiba faahfaahinta u gudagelin. Muuqaalkeeda oo faahfaahsan bal ila daawo.
Qof gaalaa lama sheekaysan karo.
Laakiin Soomaali baan yahay.
Soomaali waa tahay, laakiin gaalad baa tahay.
Ha, laakiin diintu waxaa waa shaqsi, aboowe.
No, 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 wax shaqsi la yidhaha ma jiro. Kowdhe, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haya.
Adigoo hooyada Islaam tahay oo aabbaha Islaam yahay oo Islaam.
Abo, adiga waxaa rabtaa diinta inaa igu soo dartid mise inaan ani adi iyo inaan sheekaysano ma rabtaa? Maxaa waay waxaa rabtid?
Dee maxaaban kugu daraa? Waad ku dhalataybe. Tan diinta dalaba diinta layskuma soo daro oo waad
Ha, laakiin abo, waa la weynaanaa, waa la koraa, qof weynaa la noqonaa, doorashaa la helaa, waxaa Waxaa gaaraysa heerka inaad wax dooratid, khasab wax ma jiro. Diinta muslimka waxaa waaye inaad doorantid, wax khasab ma jiro.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ah, goormaa diinta ka baxday markaa?
Abow, adiga maaragtay waxaa tahay degdegaa kugu jira. Waxaa kugu jira judgment baa kugu jira. Judgment ma taqaantaa waxaa laga wado?
Judgmentigu waxay xawayaan dadka gala.
Maya. Adiga Burcaa ka timaaday, luuqad kale ma taqaantid, lahjad kale ma taqaantid aan Burco ka ahaynteen. Waxaa laga wadaa judgment, waxaa laga wadaa inaanan anigana ma ku xukuminayo Ilaahay ka hor, adigana hay xukuminin, taasaa laga wadaa.
Hay, anigu eeg, sug haddaba. Anigu kuguma No, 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 no.
Waa xukumisay hadeer. No.
Sug.
Abow qurxow, hadeer waa xukumisay, waa tuurtay.
No, kuguma xadgudbayo. No, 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 anigu kuguma xadgudbayo, kuma caayayo.
Hadeer waa igu xadgudbisay.
No, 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 no.
Ma xadgudub maa laakiin
Raali noqo, cafan, raali noqo. Anu ma doonayo inaan kugu xadgudbo cirdigaaga, sharaftaada inaan ku caayo ma doonayo.
Abow, sharaf maaha laakiin.
Laakiin anu mid baan kuu sheegayaa.
Sharaf ma ana sharafta maaragta waxaan aqaantaa.
Ilaahaaga usoo noqo, walaashay baa tahay, ila ittaqul wala ilaah.
Okay abowe, okay abowe, eeg.
Waa iga talo.
Eeg, waa kugu raacsan yahay. Tala wax xun maaha, anigaba tala waan ku siin karaa. Tala wax xun maaha, tala wax oo laysku habaara maaha, laakiin hadeer toole waxaa samaysay tala may ahayn. Keliyata waxaan ku dhahay marka saa idhahaysa muslim maa haysata inaan intaan yahay, adigana waa ay tuurtay, waxaa waaye.
Waa naxay sababtoo ruuxii ugu horreysay indha adeyg ee gaalaanhay baan arkay. Waa adaa first, adaa igu horreeya.
Miya? Waan kaa naxiyay miya abowe?
Huq halkaasaa goday abaayo. Aniguna midda labaad daaqadan
Alla qalbiga.
Yaa.
Alla qalbiga abo, waa ka xun yahay.
Maxaad ka xun tahay?
Laakiin waana waa la isku leeyahay. Eeg, ma ku dhahayo ma iwaanin kartid, ma ku dhahayo wax ma ii sheegi kartid.